Haddaba dhanka dawooyinka, haddii aan tusaale yar kooban idinka siiyo dawooyinka loo adeegsado maaragtay ciladaha ku yimaada caloosha, marka gaar ahaan marka acid kor u kacdo ama la rabo in hoos loo dhigo cilad kale maaragtay caloosha ka jirto, sida PUD, peptic ulcer disease oo kale, ama qofku qabo laabdilaac oo kale, saas oo kale maaragtay GERD waxaa la yidhaahdo. Dawooyinka loo adeegsado haddaba markaan qaar idinka sheegaya oo markaynu maaragtay caloosha kasoo sheekeyno, waa nagi waa sidan. Caloosha waa tan. Waxaan u masaxay qeybtii maaragtay markaan idinku sii tusaale, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo antacids kaban, maaragta antacids kaban. Marka hore tusaale idinku siinaya dawooyinkaas siday hoos ugu dhigaan acid caloosha ama hydrochloric acid waxaa la yidhahda. Hydrochloric acid waa tan oo waa inay soo sheegnaa waxay ka qayb qaadanaysa dheefshiidka. Haddaba marka ay badato, sidee hoos loo dhigay dawo iyadoo la siinayo? Tusaale, waxaa jira dawo la yidhaahdo maxay, Maalox baa jirta oo la qaato. Maxay ka koobanta? Waxay ka kooban tahay waxay ka kooban tahay aluminium hydroxide iyo magnesium hydroxide, labadaas la isku daray ka kooban tahay. Sidee haddaba u howlgelayaan? Tusaale, marka aan soo qaadano magnesium hydroxide, sidee ba halkan uga falgelaysa oo ay acid hoos u dhigaysa? Waxay hoos u dhigaysaa marka qofka qaato dawadii haye halkan imanaysa oo aynu marka horeysiino magnesium saan idhaahno. Maxay la falgelaysaa? Maxay hydrochloric acid baan idhaahdo ay la falgelaysa. Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya caloosha saan u weyneyno. Magnesium chloride iyo biyo ayaa kasoo baxay. Sidaasay maaragtay kaga saaraysaa meeshii acid caloosha hoos loogu dhigayaa. Haddii maaragtay acid caloosha hoos loo dhigana, maxay ahayd tii kale ee maaragtay howlgelaysayna, pepsintay, iyaduna hoos bay udhacaysa. Marka pepsinti oo pepsinogen ayaa isu bedelaysay pepsin. Markaas ay isu bedelisho waa inay tan hesho, saasay ahayd. Marka tani hadday hoos u dhacdo oo acid caloosha hoos u dhacdo, pepsintuna markaa hoos bay u dhacaysaa, waxay dib ugu noqonaysaa pepsinogen. Marka taasi waa taas. Haddaba halkan aynu bal tusaale iyadana gashano ta la yidhaahdo maxay, aluminiumta. Maadaamay laba ka koobanta, waxay ka koobantahay sidoo kale aluminium hydroxide bay ka koobantay sidoo kale. Marka taasna si hoos ugu dhigaysaa in acid caloosha. Okay, iyadana halkan inoo soo qaad. Waxaad ku daraysaa acid caloosha, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya aluminium chloride ayaa soo baxaysa. Iyo biyo ayaa soo baxaysa. Marka saasa iyadana meesha iyadana maaragtay iyadana looga saarayaa aluminium chloride ay isugu bedelaysa.
Oo acid meesha hoos loogu dhigay. Marka aynu u nimaadna haddaba kuwa kale, dawooyinka kale oo dee antacids keliya maaha. Tani waa si toos reaction caadiya baa tani ka dhacaya oo lagu dhimay, laakiin qaybta kale, kuwa kale maaragta. Haddaba aynu nimaadno kuwa la yidhaahdo maxay? Proton pump inhibitors. Dawooyinkaas soo shaqeeya waa inay kasoo sheekeynay in ay jiraan wax la yidhaahdo cells la yidhaahdo maxay? Parietal cells. Parietal cell. Marka parietal cellka waa inagii sheegnay siduu u howlgelayay, oo hadday tahay acetylcholinta ay howlgelaysay, hadday tahay maaragtay waxaa iyadana ka hawl maaragtay carinayay waxaa la yidhaahdo gastrinti. Sidoo kale waxaa carinayay waxaa la yidhaahdo iyadana histaminti. Intaasoo wax haddama carinayay, maxay markaas sameynayeen? Proton, halkan waxaa jira pump ku yaalla ATPase la yidhaahdo, aniga kasoo sheekeynay. Oo kani wuxuu ahaa hydrogen potassium ATPase buu ahaa. Haddaba kaas maxaa hadda kuwan la yidhahdo, dawooyinka la yidhahdo proton pump inhibitors, waxa ay xidhayaan halkan oo kana la yidhahdaa proton pumpka waa nin kasoo sheekeynay. Halkan ay lafteeda ku xidhayan si toosa. Maxaa ka mid a dawooyinkaas oo loo qaataa ama laabdilaaca ama maaragtay si hoos loogu dhigo acid caloosha? Omeprazole. Ayaa ka mid a dawooyinka la yidhaahdo iyo kuwa kale ee prazole ku dhamaada. Taasina waa mid. Kuwa waxaa jira la yidhaahdo H2 antagonist. Ama histamine blockers kuwa la yidhahdo. Halka iyagu xidhayaan marka, iyaguna waxay xidhayaan halkan histamintu receptorka ay ka howlgasho laftiisa iyaguna xidhayaan. Marka saa daraaddeed maxaa howlgalka halkan ka dhacayay cellka si loo furo hydrogen potassium ATPase-ka, si kan loo soo daayo, haddii hydrogen la soo daayo ay maaragtay la falgelaysay chloride oo iyaduna halkan laga maaragtay soo maraysay, ana kasoo sheekeynay, saa usoo gelaysay, saan ay ku samaysmayeen hydrogen chloride, hydrochloric acid ay ku samaysmaysay ama acid wax la yidhaahdo. Si aan intaas u samaysmay, iyaguna kuwani waxay xidhayaan isla bamka laftiisa ay hydrogentu kusoo baxayso, ay caloosha ku imanayso. Histamine waxay leeyahay blockerskuna waxay xidhayaan receptorka ay histamine qabsanayso, oo iyagana maxaa ka mid ah histamine blockerska? Tusaale iyagana waxa u ah kuwa la yidhaahdo maxay? Waxaa la yidhahdaa ranitidine ama waxaa la yidhahdaa cimetidine. Taana waa kuwaas iyagoo tidines ku dhamaada, iyaguna waa maaragtay ayaa iyaguna kamid a kuwa la yidhaahdo histamine blockers. Marka dawooyinkana intaasaan kasoo qaadanaynaa. Intaan rabo inaan idinka sheegay qaybtan pharmacologygeena si fiican ugu sii geli doonaa insha Allah, waynanu dhawaan bin bilaabayna laftiisa.